الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الأضحية. هذا كان باب الأضحية، أضحيدي baabkeedii waaye. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Zubad, waana darsigii 78aad. Baabkani wuxuu u baab yahay al-udxiya. Udxiya waxaa la yidhaahdaa maa yudbaxu min annacami taqaruban ila Allahi tacaala yowma ciidi annaxri ilaa aakhiri ayaami atashriiq. Waa wax la gooraco oo nicmooley ah, geel iyo lo' iyo ari, dhabaasho Ilaahay loo dhabaanayana loo gooracayo, lana gooracayo maalinta ciidunaxriga laga bilaabo ilaa ayaamu tashriiq maalinta ugu dambaysa laga gaaro. Yowmu naxriga waa maalinta tobanaadka oo la ciidaysanayo, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad. Ayaamu tashriiq saddexdaas beri waa. Kolka udxiya lagu magacaabay, waxaa loogu magacaabay biawali zamaani ficlihaa, falkeeda zamankiisa bilowgiisa wuxuu yahay wakhtiga duxada, quraxda markay soo dhalato, ma arkaysaa, kadib weeyaan xilliga la gooracayo. Waxaana u daliila qabla alijmaac qowluhu tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay uu yidhi, Rabbigaa u duko salaada ciidda, xoolaha nicmooleeda ee udxiyadana goorac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaa u daliila xadiidkii Muslim min xadiidi Anas bni Malik: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bikabshayni amlaxayni aqranayni. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyaystay laba wan, ma arkaysaa, oo amlaxayn ah. Amlaxa caddaanka khaaliska waa la yidhi, oo marka cadcad buu macnaha naqana. Waxaa kalaa la yidhi alladii bayaaduhu akharu min sabaadihi baa amlax la yidhaah, caddaankiisa iyo madowgiisa caddaankiisaa badan. Waqiila hayru dalikana waa la yidhi. Ayib, laba marka wan oo amlaxayn ah oo gees qaba ayuu nabiga ku udxiyaystay. Dabaxahumaa biyadihi ashariifa, gacantiisa sharafta laheed ayuuna ku gooracay. Wa samaa, Ilaah buu magacaabay. Wa kabbara, wuuna takbiirsaday. Wa wadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa, qoorta lugtiisana wuxuu ku dejiyey qoortooda ayuu ku dejiyey. Naadimka marka raximahu llahu tacaala waxa uu ka yidhi udxiyada, bal eeg, wuxuu yidhi: wa waqtuhaa, udxiyada wakhtigeeda, qadru salaati rakcatayni, mudiyu qadri salaati rakcatayni, laba rakac salaada dukashadooda qadarkii tegitaankii waaye, oo mudaaf baa iska qadaran. Wa waqtuhaa, udxiyada wakhtigeed, udxiyada qadru salaati rakcatayni, mudiyu qadri salaati rakcatayni, laba rakac dukashadooda qadarkeeda tegiddii waayo. Min aduluuci laga bilaabo quraxda dhalashadeed, salaadaasoo tanqadii go'ayso. Wa khudbatayni, wa qadru khudbatayni, wa mudiyu qadri khudbatayni, laba khudbo qadarkooda tegitaankii waayo.
Beydkan marka muxuu ku tilmaamayaa? Udxiyada wakhtigeeda wuxuu galayaa buu leeyahay markay quraxda soo dhalato kadib inuu tago qadar laga dugto laba rakac lagana aqriyo laba khudbo. Quraxdii way soo dhalatay, u fiirsayaa, kadib waxaa tagay qadar laba rakac laga dugto laba khudbana laga aqriyo. Walow masaajidaha salaada yanba laga tukanin, macnaha oo dibay isaga dhici karaan masaajiduhu, laakiin wakhtiga mar haddii ay quraxdii soo dhalato qadar laba rakac laga dugtana uu tago laba khudbana laga aqriyo, xoolaha waa la goorici karaa waaye macnaha, xoolihii waa la goorici karaa, wakhtiga wuu jiraa macnaha wakhtiga udxiyada la goorici lahaa. Waa koo salaadaasoo tanqadii go'ayso wa khudbatayni wa qadru khudbatayni. Wa sunna maadukirkan waa la suneeyey min bacdi irtifaacihaa, shamsada kornaqashadeeda bacdigii yaa la suneeyey, ilaa alaaati tashriiqi. Wa yabqaa waqtu dabxi waa baaqi ahaanaya ilaa alaaati tashriiqi, hilbawerka saddexdiisa intii laga gaaraayo, an tukammala in la kamilo ayaamtaasi. Wa sunna maadukirkan waa la suneeyayuu oo ah udxiyada in la gooraco. Goormaa la suneeyey? Min bacdi irtifaacihaa, shamsada kornaqashadeeda bacdigii. Macnaha hadda waxaan soo sheegnay quraxda inay soo dhalato qadar laba rakac laga dugto laba khudbana laga aqriyo inuu tago buu wakhtiga ku galayaa baan dhahay. Waa inta macnaha laga maarmaanka. Waxaase sunno ah quraxda markay soo dhalato oo ay kor naqato qadra rumxin ay kor naqato, kadibna uu tago qadar laba rakac laga dugto laba khudbana laga aqriyo. U fiirso macnaha irtifaacu shamsiguu soo kordhinaa hadda. Quraxda way soo dhalatay, way kor naqatay qadra rumxin, kadib waxaa tagay qadar laba rakac laga dugto laba khudbana laga aqriyo. Xilligaa in la gooracaa sunno ah buu yidhi, xoogaa irtifaacu shamsiga lagu daro macnaha ya. Wa sunna maadukirkan waa la suneeyey min bacdi irtifaacihaa, shamsada kornaqashadeeda bacdigii. Maadukirka wuxuu naqanaa marka labada khudbo la aqrinaayo iyo labada rakac la dukanaayo waa inay naqdaan quraxda markay soo dhalato oo ay kor naqato bacdigii. Soo dhalashada leh ha ka soo bilaabin oo irtifaaca ku dar, kadibna marka ha tago qadar laba rakac laga dugto laba khudbana laga aqriyo, saasaa sunno ah waana sidaasoo irtifaacu shamsiga shardi ma ah. Imaamu Nawawi minhaajka waa kii ku lahaa shardiga duluucu shamsiga waaye, irtifaacana fadiilo waaye, waa meeshuu lahaa irtifaacana fadiilo waaye. Wayabqaa waqtu dabxi waa baaqi ahaanayaa gooraca waqtigiis ilaa alaaati tashriiqi, hilbawirka saddexdiisa maalin intii laga gaaraayo. Ayaamu tashriiq maalinta ugu dambaysa inta laga gaaraayo xoolaha waa la goorici karaa udxiyadeeda. Haa, an tukamala in la kamilo ayaamtaasoo. Intaas marka waxay ahayd wakhtiga maalinta yoomunaxrigu wakhtiga bilaabana, ayaamu tashriiq maalinta ugu dambaysu wakhtiga dhammaanaya. Ayib, subaxii markay quraxda soo dhalato oo xoogaa ay kornaqato kadibna qadar laba rakac laga dugto laba khudbana laga aqriyo uu tago, xilligaasaana gooracadii wakhtigeedii uu ku habboon yahay. Ayib, xoolaha la gooracaya marka horaan u soo sheegnay waa nicmooley, geel iyo lo iyo ari. Nicmooleydaas marka shuruud baa jirto dhinaca da'da markii laga fiiriyo iyo ceeb inay ka nabadgalaan, arrimahaasuu marka baraarujinaya. Wuxuu yidhi can waaxidin hal xaggii ayuu ka ahaaday da'nun ido, da'nigaasoo lahu leh da'niga xawlun daaw, xoolkoo kamala oo kaamiloobay. Neefka hadduu yahay ido, idaha waxaa shardi ah hal sano inay kaamil u noqoto, sanadka labaadne inuu galo, hal qofooduuna ka gudaa.
Can waaxidin hal xaggii ayuu ka ahaaday la'nun la'ni, la'nigoo lahu la'niga xowlun uu u sugnaaday sano, xowlkoo kamala kaamiloobay. Ow maczun, haa, aricad, can waaxidin xaggii uu ka ahaaday la'nun ow maczun ama aricad ama macazun aricad, macaskoo dakhala galay waaye, dee macasku fii haaliti alxawli galay waaye, sanadka saddexaad galay. Ama halka qof waxaa ka gudaayo neef ari oo aricada oo laakiin sanadka saddexaad galay waaye, 2 sanaa u kaamil noqotay, sanadka saddexaad uu galay. Ka baqarin xaal uu la too yahay macsiga lo'dii, lo'da ayadana 3 sano inay gashaa la rabaa, 2 sano inay u dhammaato, sanadka saddexaad inay lugta la gasho. Aricadka iyo lo'daa isku mid ah, 2 sana ha u kaamilowdo, sanadka saddexaad lugta ha la galaano, markaasay udxiyo galayaan. Laakiin lo'da maxay ariga oga beddelan tahay? Laakiin kafat baqarada cani sabciyay kaafinaysaa, 7 xaggiyay ka kaafinay. 7 qofood neef lo shirko waa ku naqan karaan, waa ku udxiyaysan karaan, laakiin neefka ariga 7 qofood shirko kuma naqan karaan. Meeshaasay marka ku kala duwan yihiin. Laakiin kafad baqarada cani sabci way ka kaafinaysaa, maxaa yeele hilibay leedahay ayaduba. Ayib, waa koo. Wa ibilin biljari yaa la aqri cadfan calaa baqarin. Wa ibilin, haa, geel xaal ay la too ahaatay oo toddobay kaafinay ayadana sida geeloo kale, oo toddoba kaafinta geelay ka shabbahee lo'da, maxaa yeelay ma hilib yaro, laakiin xagga da'da aricadkay marka isku mid ka yihiin. Wa ibilin xaal haa ay la too tahay, ibilkaasoo ibishaasoo istakmalad kamilatay ibisha 5 siniina 5 sano kamilatay. Neefka lagu udxiyaysanaya hadduu geel yahayne 5 sano inuu neefka dhammaystirto oo sanadka lixaad uu lugta la galaa laga rabo. Kolka geelana 7 qofooduu ka kaafinayaa udxiyada, sidaasoo kale lo'da ayadana 7 qofooday udxiyada ka kaafinaysaa. Waa koow. Marka 7 qofood inay geela shirka ku noqdaan ama lo'da ay shirka ku noqdaan, iyo toddobadoodaas mid walba inuu neef gooraco, haa, ama maxaan idhaahdaaye qofka inuu ariga badsado, arrimahaas hoosuu ka baraarujina. Wuxuu yidhi afdaluhaa sabcu shiyaahin, 7 neef ariyaa horta ugu fadli badan. Qofka hadduu geel qali lahaa ama lo uu qali lahaa, 7 neef ariyaa ka fadli badan. Uma baciirunaa fadli badanuu yidhi, kadibna geelaa ku xiga. Uma baqaratunaa fadli badan, kadibna lo'daa ku xigta. Uma da'nunaa fadli badanoo idaha. Haa, washaatun hal neef inaad kaligaaga gooracato afdalu min mushaarakatin waa biqadriha fii badanatin ow baqaratin. Inaad la shirkowdo 7 qofood aad ka mid naqato oo geel gooracayaan ama lo' gooracayaan, dee kaligaaga inaad shaato gooracataa ka fadli badan buu leeyahay xagga fadliga markii la yidhaahdo. Ayib, intaa markuu noo sheegay baa wuxuu baraarujinaa xoolahaas marka lagu udxiyaysanaayo waxaa la rabaa inaysan ceeb yeelan, tiyuu tilmaamayaa. Walam tajus bayinatulhusaali, caatanimadeeda miday caddahay ma bannaano. Wa maradin, wa bayinatu maradin, xanuunkeeda miduu cad yahayna ma bannaano. Wa carajin, jiisnimadeedu miday caddahayna ma bannaan. Wa bayinatu carajin, carajkoo filxaali hadda dhexdii ahaaday. Wuxuu yidhi walam tajus bayinatu lhusaali, caatanimadeeda miday caddahay ma bannaano. Neef caata ah oo weeda xayiisi ah macnaha udxiyo ma galo. Waa allatii dahaba mukhuhaa min shiddati husaaliha, dhuuxeedaaba tagayba, caddiin ma leh caatanimada daraaddeedii. Neef xanuunsanoo inuu xanuunsan yahay ay caddahayna udxiyo ma galo. Neef dhutinaayoo jiisaaya asigana udxiyo ma galo, oo jiisnimadiisu ay caddahay, jiisnimadiisu ay caddahaya oo Maashiyadii kale ayaa waxay ooga sabqinee cooska oo wanaagsan daaqiisa. Markaasaa wuxuu yidhi filxaali, carajkoo filxaali, macnaha markaad suuqa ka soo gadaysid way fiicneed, laakiin guriga markaad keentay ayay jiis naqatay, udxiyo ma gelaysaa la leeyahay. Markaan soo gadaayay waa fiicneed ma ah, bal markii la seexinaayo si loo gooraco daraaddeed markii loo seexinaayo hadday xilligaa jiis naqato udxiyo ma gelaysaa la leeyahay. Macnahaya filxaalida marka macnahaasuu ku faa'iideynayaa, macnahaasuu ku faa'iideynayaa. Ayib, wuxuu yidhi haddana wanaaqisuljuzi walam yajuz naaqisuljuz'i, wa juskiisa miduu naaqis yahay ma banaano. Wadaalika ka bacdi udunin, dhegta qaarkeed oo kale wa, ow danabin, seenta ama dibka qaarkii oo kale wa, haa ka cawarin oo kale waaye, ilcaddaan cabarkoo filcayni isha dhexdeeda ahaa. Ceebihii wuu tilmaamaya. Walam yajuz naaqisu ljus'i, jus miduu ka maqan yahay ma bannaanuu yidhi. Neefkan jus oo hilbihiisa ka midaaba maqanba, ma arkaysaa, udxiyo ma galo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka bacdi udunin, dhegta qaarkeedoo kale waa, dhegta qaar ka mid ah ka maqan, ma arkaysaa. Ow danabin, naaqisu bacdi danabin, dibka ama seenta wixii la yidhaahdo bacdigii miduu ka maqan yahay. Wadaalika ka cawarin oo kale, ilcaddaan cabarkoo filcayni isha dhexdii ahaa. Waxaasoo dhan ceeb waa. Aw ilcamaa ama illa'aam, ishu caleel ma oga jiray, waaba eber waayaba macnaha. Haa, neefka noocaasoo kale asigana udxiyo ma galaayo. Ow aqdaci bacdi alalya, barida qaarkeed mid uu ka go'an yahay oo kale waa, barida qaarkeed baa ka maqan. Iduu ahaa maalan waxyaalihii marka ugaarsanayaa baridii ka goostay oo kale, baridii qaar ka goostay, kaasoo kale udxiyo ma galo. Wajaaza waxaa bannaanaaday naqsu qarnihaa, geeskeeda miduu maqan yahay, geeskeeda miduu maqan yahay yaa bannaan. Haddii geeskaa maqan uusan wax u dhimaynin hilibka iyo cadiinta, uusan wax u dhimaynin maqnaanta gees. Waalkhusya xaninteedu haa miday nuqsaantayna way bannaanaatay. Macnaha yacnii ukunta raayaha waxaa la yidhaahdaa khusya. Marka haddii marka raayihii laga burburiyey neefka oo la dhufaanay, udxiyo waa iska galayaa, dhib male. Maxaa yeelay markii noocaas laga dhigo neefku waaba si xoogaysanaaba, ilaa wax ma boodaayo, ma og tahay, hilibkiisa iyo cadintiisa way sii fiicnaane. Ceebul udxiyana waxa weeyaan waxaa hilibka iyo cadinta nuqsaan u keenayaa ceeb ah, wixii kaa aan ahayn ceeb ma naqanayo, saas waaye. Waalfardu faradkii bacdu laxmi, hilibka qaarkii waaye, low binasrin wax yarba ha ahaado. Udxiyada hadday tahay udxiyo sunno ah oo calaashaan aan waajib ahaynoo aan lagu nadrin, waxaa waajib ah hilibka qaar ka mid ah in la sadaqeeyo. Qaarkaa la sadaqeynayo wax yarba ha ahaado, fuqarada iyo masaakiinta wax un in laga siiyo neefka udxiyada lagu magacaabo. Wa adcimu albaa'isa alfaqiira, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin udxiyada markay waajib tahay asigaa keeni doono. Waalfardu faradka bacdu laxmi, hilibka qaarkii waaye in la sadaqeeyo, walow binasrin wax yarba ha ahaado intaas la sadaqaynayo. Yacni way u bannaan tahay qofka mudaxiga inuu hilibka qayb ka mid ah oodkac ka dhigto, saasoo kale way isaga bannaan, maadaama udxiyada udxiyo waajib aysan ahayn oo markii hore uu ku nadray aysan ahayn. Laakiin markuu ku nadro waa kena. Wa kul adiga cun min almanduubi, tan la sunneeyey xaggii ka cun, duuna nadri, laakiin may udxiyada sunnada ah wax waa ka cuni kartaa, weliba sida fiican Waxa weeyaan hilibka intiisa dhan badan la sadaqeeyo, luqmooyin oo mudaxiga uu barakaysanaayo, baarka iyo waxyaalahaasoo kale, luqmooyinkaas uu barakaysanaayo leh inuu cuno, waxa kale inuu sadaqeeyo. Walow ay u bannaan tahay qayb hilibka ka mid ah inuu shiisho oo oodkac ka dhigto, saasoo kale waa udxiyada sunnada ah. Amaa midda waajibka oo calaashaan qofka uu ku nadray, waxay waajibaya ayada qofka markuu ku nadro, markaas waxa weeyaan waa wada sadaqaynayaa, akliga waa xaaraam. Wa kul adiga cun min almanduubi, kan la sunneeyey xaggiina ka cun, duuna nadri, nadarka ka soko. Fayaxrumu alaklu min udxiyatihi udxiyati nadri. Waa koo ninka marka oo muriidul udxiyaha ah waxaa loo suneynayaa bisha carafada markay dhalato tinta jirkiisa ku taalla cijada inuusan iska gurin ilaa marka udxiyadii uu ka gooraco. Sidaasna marka xadiid saxiixa ayaa ku yimid: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa dufrihi. Ayib, xadiidkaas. Baabu lcaqiiqati, hada kana baabu lcaqiiqati, waqlasha baabkeedii waay. Udxiyadii baa laga soo hadlay, haddana waqlashii baa laga hadlaya. Caqiiqada xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alshacru aladii calaa ra'si alwalad xiina yuuladu, tinta ku taalla waladka madaxiisa markii waladka la dhalo. Ilmaha yarka markay dhashaan madaxooda tinta ku taalaa caqiiqa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana maa yudbaxu cinda xalqi shacrihi, waladkaa la dhalay tintiisa markii la xiiraayo xoolaha la gooracaya caqiiqa la yidhahda. Wa hiya kaludxiyati fii axkaamiha, caqiiqada udxiyaday la mid tahay, udxiyada axkaamteedayna kula mid tahay. Da'dii la soo sheegay iyo ceebaha in neefku uu ka nabadgalay iyo udxiyada nidaamkeedaad raacaysaa ood hadda soo baratay. Waa koo keli waxay oga duwan tahay hilibka in la sadaqeeyo asigoo ceerina, udxiyada hilibka asigoo ceerina la sadaqeynayo. Caqiiqadana waxaa sunnaa in la kariyo, shay mac lagu kariyo isagoo bisil oo la cunaayo dadka in la siiyo. Waa koo waxaana u daliila axaadiid fara badan baa u daliila caqiiqada. Waxaa ka mid ah xadiidkii alwaladu marhuunun bicaqiiqatih, waladka waxaa loo rahan dhigay caqiiqadiis. Waa koo macaani badan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah macaaniyadaas inuu shafeecayo oo waalidka u shafeecayo qiyaamada haddii caqiiqadii laga bixiyo. Ayib, tudbaxu cinda yowmi asaabic baana la gooracaya, maalinta toddobaadkaana la gooracaya madaxiisa, wayuxlaqu ra'suhu, madaxiisana maalintaasaa la xiiraaya, wayusamaa, maalintaasaana magac loo bixinaya. Ayib, tusanu caqiiqadii ayaa la suneynaya fii saabicihi, ey saabici wilaadati almawluudi waay, kan la dhalay dhalidiisa toddobaadkeeda maalintaasaa fiican. Waa koo yoomulwilaadana laga soo bilaabayaa maalintuu dhashay, maalinta awalkeeda in la gooracana sunno ah, weliba quraxda markay soo dhalanayso. Markii la gooracayana in la yidhaahdo bismi illaahi wallaahu akbar, allaahumma minka wa ilayk, allaahumma haadihi caqiiqatu fulaan ibni fulaan. Daabixa inuu sidaa yidhaahdo, ma arkaysa? Bismi illaahi, alla magaciisaan ku gooracaya, wallaahu ilaahay akbaru, allihii weyn waa, allaahumma yaa allaahu allahayow minka adiga xaggaagay ka ahaatay caqiiqadan, ma arkaysaa? Adigaa abuuray, adigaa maxaan idhaahdaaye xaggaagay ka ahaatay, wa ilayka adigayna ku ahaatayoo haddana adaa lagu gooraca, adaa lagugu soo dhowaana, ma arkaysaa? Allaahumma haadihi caqiiqatu fulaan, ilaahu tani hebel cunuga markaa dhashay magaciisaa la sheegaya, allaahumma haadihi caqiiqatu fulaan ibni fulaan, hebel oo ina hebel ah caqiiqadiisii waaye, waqlashiisii waaye midaan, saasaa la leeyahay. Waa koo sidaasoo kalaa wanaagsan wa tusanu fii saabicihi. Wasmun ayaa la sunaynayaa magac, magacaasoo xasanun oo wanaagsan, magac wanaagsanna in ilmaha loo bixiyo yowmu saabic, maalinta toddobaad.
Xataa hadday dhicis yihiin ilmaha in magac loo bixiyo, magac la siiyo. Magacyadaa wanaagsan marka waxaa ka mid ah Cabdilaahi oo kale iyo Cabdiraxmaan oo kale, iyo magaca qabiixa ah waa la nacaya. Waa arkaysaa, waa koo shaarixa marka uu ku tilmaamaayo wa xalqu shacri wasunna, waxaa la suneeyey xalqu shacrin, tinta in la xiiro ama shacrigi. Waa markii udxiyada la gooraco in madaxa loo xiiro. Tinta madaxa laga xiiri wasankeed oo dahaba ama fidlo ahna la sadaqeeyo haddii ay awoodda saamaxayso, saasoo kale. Waaladaanu, adaan ayaa la suneynaya, haa, oo dhigta midkiisa in loogu adaano, dhigta bidxaysana looga aqimo. Timirna in loo naxnagdhabo, haddii timir aan la heli karinna shay macaan, saasoo kale. Weliba nin ahlu khayr ah inuu ku bilaabo, saasoo kale. Washaatu rida hee lilunhaa ayay u sugnaatay, gabadha. Waladka markaa loo waqlalaya hadduu yahay gabar, hal neef ariyaa loogu waqlalaya, labeebkana waa la mid. Walilghulaami, wiilka ayay u sugnaadeen shaataani, laba rid, wiilkana laba neef ayaa loogu waqlalaya. Waa sida fiican. Haddii laba labaaye asiga naftarkiisa hal neef waa loogu waqlali karaa. Waa koo duuna alkasri ayayna ahaatay xaqiiqada, jebin la'aan, lilcidaamina la jebiyo, lafahana lama jebinaayo. Bas neefka markii la gooraco wixiiba laga dhoorsan karo lafaha jebintoodii laga dhoorsan karo waa laga dhoorsanaya. Wixii lagu qasban yahay in la jebiyo waa gooniye, laakiin wixii laga dhoorsan karo, xibnuhu waxay leeyihiin mafaasil, meelo ay ka kala baxaan, mafaasishaasaa mindida la marsiinaya oo kale. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Tafaa'ul baa loo yeelayaa, samasaadin. Waxaa la samasaadinayaa bisalaamati acdaa'i alwalad, waa waladka xibnihiisu inay u nabadgalaan aa lagu tafaa'ulayaa. Marka sidaa la leeyahay hadduu nool yahay waay, laakiin hadduu dhintay oo uu saqiiray xaqiiqadiisana la samaynayo, markaas waa la iska jebinayaa, dhib male. Ogolba waxa lafaha jebintooda looga dhoorsanayay waxay ahayd bisalaamati acdaa'i alwaladiyay ahayd, ma og tahay? Haddana wuu dhintayba, saasoo waa koo shay macaanaana lagu karinayaa oo bariis iyo wax saasoo kale, ayadoo marka lagu tafaa'ulayo waladka akhlaaqdiisa inay macaanaato, dabeecaddiisa. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu jeclaa malabka iyo waxa mac saasoo kale wuu jeclaa. Waa koo intaas marka wuxuu kaga gaabsaday xaqiiqada. Baabuladcimati, haadaa kani baabuladcimati, waxyaalaha la cunaaya baabkoodii waayo, oo loo jeedo xayawaanaadka wixii naloo xalilay oo shareecada islaamka ay noo xalishay iyo wixii shareecada ay naga xarimtay, maa yaxilu minha wamaa yaxrum. Waxaana u daliila adcimada qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman, aayaddaas, iyo Ilaahay qowlkiisa wayuxillu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxyaalaha tayibaadka ahoo wanaagsan haa waa u xalilayaa nabiga ummadda, waa arkaysaa, oo manaafacaadka laga helo sida geela iyo lo'da iyo ariga iyo digaagga iyo kaluunka iyo waxyaalaha khabaa'ista oo xunxun oo manaafacaadda aan lahayn waa ka xarimayaa saasoo. Eeg marka, yaxilu waxaa xalaal naqanaayo minhaa adcimada xaal uu ka ahaado taahirun, taahir baa xalaal naqanaayo. Liman ayuuna u xalaal naqanaya? Mankoo malaka milkiyey. Ka maytatin xaal uu la mid yahay daahir, maytadaasoo min aljaraadi ayaxa iyo wasamaki malaayga xaggii ka ahaatay. Yaxilu waxaa xalaal naqanaayo minhaa min aladcimati xaal uu ka ahaado taahirun taahir. Liman ayuuna u xalaal naqana? Mankoo malaka milkiyey. Manka shay taahira ayaa horta xalaal ah. Meeshaas marka waxaa ku baxay wax najaasaa ayaa meesha ku baxay. Dacaamka daahirkuu marka mithaaliyey ka maytatin xaal uu la too yahay daahirka, maytadoo min aljaraadi wasamaki ka ahaatay, malayga iyo ayaxa.
Meytadooda Daahir waaye, moogta mithaaluu ka wadaa, daahirkuu mithaalina. Maadaama marka meytadooda ay Daahir tahay, waa xalaal. Ma arkaysaa? Waa xalaal. Adila xadiidaana ku yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laba meyta annaga naloo xalilay iyo laba dhiig, labada meytoo naloo xalilay waa ayaxa iyo malaygu. Samaga marka la leeyahay nooc gaar ma loo jeedo, maa yaciishu fi lbaxri baa loo jeeda. Wax allaale wax walboo baxarkaas ku noolaanaayo, bannaanka aan ku noolaan karaynin. Wa idaa ukhrija minhu kaana cayshuhu caysha madbuuxin. Waa haddii baxarka laga soo bixiyo noloshiisu ay naqanayso neef la gooracay noloshiisoo kale. Wa in kaana nadiiruhu fi lbaxri muxaraman, uu yidhi midka asigaa u dhigma, ma arkaysaa, muxaranba ha ahaado. Wain kaana nadiiruhu fi lbari muxuu u dhihi waaye muxaramanba ha ahaado. Macnaha xayawaankan badda laga soo saaray muuqaalkiisa markii la eego, xayawaanka asiga u eegoo barriga joogo muxaranba ha ahaado, ee kan badda ku jiro xalaal waayo. Suuraddii doonfaarka iyo suuraddii eygaba ha lahaado. Macnaha yaa haa wixiiba marka baxarkan dhexdii ku noolaanayo unbaa hadda samaga loo jeedaa. Waa koo wuxuu yidhi marka wamaa bimikhlabin wanaabin yaqwa. Wamaa xayawaan yaqwaa xoogaabaayo maaga bimikhlabin bifatxi lmiim, bikasri lmiim, mikhlab ciddi ku xoogaabaayo iyo wanaabin mico ku xoogaabaayo, yaxrumu maagaasuu xaaraam naqanaya. Wadaalika ka timsaaxii oo kale waaye, yixaaskii oo kale, wabni aabaa oo kale waaye, haa cawadheelmatadii haa ininkeedii waaye oo kale waaye. Macna wuxuu yidhi xayawaanka oo ku xoogaabayo ciddi iyo mico, shimbiraha qaarkood sida baaziga gariirka iyo saqriga mooldhowga iyo waxay leeyihiin mikhlab bay leeyihiin, ciddi oo markaas ay wax ku ugaarsadaan bay leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin mico ay wax ku ugaarsadaan, ay ku xoogaabayaan, macnaha waxbay ku ugaarsanayaan. Waa mithaaliyey marka timsaax wuxuu leeyahay naab, mico ayuu leeyahay. Ibni aawa cabadheelmatooyda ininkeedii waa xayawaan oo fowqal kelbi ah, ey xoogaa ka yara dheer, dabiilul makhaalibi ah, cijiyo dhaadheerna wuu leeyahay. Macnaha yeyga ayuuna u qaab eg yahay markii la fiiriyo, dabacadana waa shabbahayaa, ma arkaysaa? Kolka ibni aawane marka mikhlabkuu ku miaalinayaa, timsaaxina micidiyuu ku miaalinayaa. Way badan yihiin marka xayawaanaadka sidaas oo kale ah, ma arkaysaa? Shaweelka iyo libaaxa iyo haramcadka iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay leeyihiin mico. Waraawihii waxay leeyihiin mico oo ay ku ugaarsadaan bay leeyihiin. Kolka waa xaaraam. Wamaa bimikhlabin wanaabin yaqwa yaxrumu katimsaaxi wabni aawa. Marka ciddi oo uu ku xoogaabaya haddii la yidhi iyo mico uu ku xoogaabayo, waxaa baxday marka mid daciifa, mikhlab daciif uu leeyahay ama mico daciif uu leeyahay. Labuca bahalka la yidhahdo waraabuduqunoogi oo kale, kaas asiga waa xalaal. Ayib, ow nasu taxriimin, ow warada nasu taxriimin uu soo arooro xarimidda naskeeda bihi maaga uu ku soo arooro, in la xarimay sheegaan nasaaba ku yimid, aayad qur'aan ama xadiidaaba ku yimid, kamaa fii aayati xurimat calaykum almaytatu oo kale, baktigaa la idinka xarimay oo kale, kaasna wuu xaaraam naqanayaa. Ow yaqrubu ama dhabaanaayo maaga minhu mimaa warada nasu taxriiminna u dhabaanaayo, minhu ay mimaa warada nasu taxriimin, waa nas wax xarimaayo Wixii uu ku soo arooray wax u dhow oo u eg macnaha. Maalan baqasha bahasha la yidhaahdoo kale, dameerka iyo fardaha xaggooday ka dhalataa. Markii la fiiriyane labadood farduhu waa xalaal, dameerkiina waa xaaraam. Waxay marka u eg tahay labadaa ay ka dhalatay markii la eego, waxay aad ugu eg tahay dameerkay aad ugu eg tahay oo kale. Dameerka soo xaaraam maaha, iyadana xaaraam bay noqonaysaa marka baqasha saas waaye macnaha. Xayawaankan ila dameerka inuu xaaraam yahay nasaa ku yimid, maalintii Khaybaraa la xarimay. Kolka shay taxriimkiisa nas uu ku yimid ayuu u eg yahay xayawaankan haddii la fiiriyo, kaana marka xaaraam buu noqonayaa. Kadaaka almadkuuri ayuu la too ahaaday maa xayawaan istakhbatathu maaga ay xumaysatay alcarabu carab. Carab maadaama shareecada luqadooda ay ku soo degatay, xayawaanaadkana magacyadoodii ay garanayaan, ma arkaysaa wixii carab ay u aragtay inuu khabiis yahayna waa wixii nas uusan ku soo aroorin, wixii nas uusan ku soo aroorin inay xalaal yihiin ama inay xaaraam yihiin nas uusan ku soo aroorin, waxaa loogu laabanaa Carabta istidaabadooda iyo istikhbaatadoodaa loogu laabanaa. Xayawaankan carab ma ka dhiib yeesheen mise way ka khabiis yeesheen baa loogu laabanaa. Kadaaka almadkuuri yuulatoo ahaaday maa xayawaan istakhbatatu maaga alcarabu carab ay xumaysatay waa. Laa maa kii maya istadaabad carabu maaga ay ka dhiib yeelatay, kaas xalaal waay. Wixii carab ay ka dhiib yeelatay xalaal waay, laakiin wixii khabiis ay ku tiriyeen sida xasharaadkii oo kale, arlada daabooyinkeeda kuwooda yaryar oo kale, dameer guudoydii iyo tixrigii iyo waxyaalahaasoo kale, ma arkaysa, iyo taxsiga iyo waxyaalahaas carab ma cunaan, way khabiis yeesheen. Ayib, marka walow nasriguusan ku imaanine waxay ayagu khabiis ka dhigtaanna waa xaaraan, waxay ayaga tiib ay ka dhigtaanna xalaal buu naqanaya. Waa wixii nas caddeynaayo xukunkiisa uusan soo aroorin. Walilmudari kii la dhibaato geliyey waxaa u sugnaaday waa koo. Walilmudari mudarka lahaantiisa dheh xalla min maytatin waxaa ooga xalaal naqday maa a ooga xalaal naqday sadda ooday maaga quwat alcamali shaqada awooddeedana ooday. Yacni waxalla waxaa xalaal naqday min maytatin bakti xaggii. Lilmudari waxaa oogu xalaal naqday kii la dhibaato geliyey, baahi ayuu la dhimanayaa, baktiga xaggii waxaa ooga xalaal naqday maa ayaa xalaal ooga naqday sadda duuday ama ooday maaga quwat alcamali shaqada awooddeedii. Waa macnaha baahida wuxuu isaga reebo oo marka uu ku naqan karo qof socan karo, shaqayn karo, wax qaban karo, saasoo dee ninkan wax xalaala uu cuno ayuu waayey, nafsadiisana dhimashuu ooga baqay, ama qofkaanu wuu xanuunsanayaa, xanuun halis ah oo dhimasho looga baqaya ayuu xanuunsanayaa, ma arkaysaa, wax kale heli maayee ee wax xaaraama ayuu heli karayaa. Dee wixii marka waa qaadan karaa daaba ahaan ama sidaasoo kale inuu cunno ahaan u qaato si uu nafsadiisa u badbaadiyo. Arrintaasna marka Qur'aanku Ilaahay ku soo qaadayo, faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ifma calayhi baa Ilaahay yidhi. Ayib, marka waxyaalaha la xarimay oo dhanna xukunkaasay yeelanaya. Baktiga haddii qofka Mudar u yahay waa loo xalilay, waxyaalaha kale doonfaarkaa loo xalilay, eygaa loo xalilay, libaaxiyaa loo xalilay, waa hadduu maxaan idhaahdaa Mudar naqdo waayo macnaayaa hadduu Mudar naqdo xaaladda noocaasi hadduu gaaro. Baabu lmusaabaqati, hada kani baabu lmusaabaqati, musaabaqadii baabkeedii waa, isla nakhtamidii baabkeedii waa. Cala alkhaylina lagu nakhtamo fardaha, wasihaami lagu nakhtamo fallaaraha, iyo wanaxwihimaa fardaha iyo fallaaraha wixii la mid ah in lagu dhakhtamo baabkeedii waa. Waxaa weeyaan fardaha in lagu dhakhtamo iyo fallaaraha iyo waxyaalahaasoo kale sunno waaye arrinta noocaas in la sameeyo. Shiishka iyo sababta waxa weeyaan waxaa looga qasdaa diyaargarow oo jihaadka loo diyaargaroobaa loogu qasdaaya. Wa acidduu lahum ma stadactum min quwatin baa Ilaahay yidhi. Waa la diyaargaroobayaa, jihaad baa loo diyaargaroobayaa, Tababar baa la qaadanayaa, tartan baa la samaynayaa, fardihii baa lagu tartamayaa, fallaarihii baa lagu tartamayaa, sida wax loo togto iyo sida wax loo shiisho iyo arrimaha caynkaas oo kale. Musani wuxuu yidhi, Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil Almusani waa faqiihii misriga ahaa, saaxibu shaaficiyi ahaa, imaamu Shaafici ardaygiisa ahaa, wuxuu yidhi baabkan oo baabulmusaabaqa la yidhaahdo sanifidiisa imaamu Shaafici ma looga hormarin buu yidhi. Haa, waa koo. Marka wuxuu yidhi tasixu musaabaqadii way ansaxaysaa, musaabaqadii way ansaxee, fi dawaabi daabooyinka dhexdiiyay ku ansaxee, fardaha oo kale waa lagu ordaayaa, waa lagu soo rogaal celinayaa, ma arkaysa, wax walboo khuf leh ama xaafir leh waa la mid, shimbiro oo kale maya. Wasihaami sihaamta dhexdiina waa ku ansaxaysaa musaabaqada fallaaraha, waayo waxbaa la tooganayaa, waa la shiishayaa. In culimad haddii la ogaado masaafatulmaraami makaanu gebadyaalaha masaafadooda haddii la ogaado. Maraami waxaa loo jeedaa meesha oo labada qofoodoo tartamayaasha ay istaagayaan, meel la ogsoon yahay inay ahaato, iyo ghaayada goolka meesha ayaga taargetka u ah oo la rabo inay shiishaan ay toogtaan. Waa haddii wax la shiishaayo. Haddii la ordaayana saasoo kale, meesha orodka laga bilaabayo iyo meesha uu ku dhammaanayo wax la ogsoon yahay inay noqdaan. Ayib, wa sifatu ramyi gamashada sifadeedana haddii la ogaado waa ansaxaysaa. Gamashada sifadeedana in la ogaado, gamashada sifaaday leedahayo mubaadara miya mise waa muxaado, arrimahaasoo kale in la ogaado. Mubaadarada waxaa weeyaan tartamayaasha midkood baa wuxuu ku degdegaa tiro la shardinaayo inuu asiibo asiga, oo waxaa la leeyahay 20 mar baad adigu tuuranee, waxaana la rabaa 10 ka mid ah inaad asiibto ood guulaysato aadan qaldin. 20kiisa marka waa dhammaysanaya. Haddii 10ka ugu horeeyo uu asiibo waa iska joojinaya, 20ka ma dhammaysanayo, waa guulaystay. Kan kale haddana la fiirinaya, asagana 20kii baa jaanis loo siinaya, 20 tuuro, 10 ka mid ahna waxaa la rabaa inaad asiibtaa la leeyahay. Saas mubaadaraa la yidhaahdaa qaabkaas markii loo tartamayo. Muxaado waxa weeyaan isaabadoodaa la isqaabilinaya, yacni waxaa la leeyahay qof walba wuxuu tuuranayaa 20, intuu asiga asiibaayo iyo intuu gafaayo marka waa la fiirinaya. Marka 20kiisaas qofku waxaa laga yaabaa dhammaan inuu wada asiibo ama inuu 10 asiibo ama 15 inuu asiibo. Kan kalena marka asigana waa la fiirinaya intuu asiibaayo, macnahaya intay isla wadaageen oy bareejada ku keeneen waa la tuuraa, yaa wax dheeri wataa la leeyahay oo ziyaado ah. Haddii marka maal loo shardiyey qofkii guulaysto inuu qaadanayo, tirada dheeriga qofka wataa marka maalkaa qaadanayo oo kale. Waa koo sifaturamyina marka in la ogaado. Sawaa'un waxaa siman yudhiru lmaala maalka inuu bixinaayo, musaabaqada sixadeeda waxaa ku siman maalka inuu bixinaayo shaksun inuu bixinaayo, shaksigoo minhumaa labadooda ka mid ah, labada tartamaayaan hal ka mida, ow aakharu inuu bixinayaa siman ama mid kale. U fiirso, haddii tartankaas xoolo lagu qaadanaayo musaabaqada waa iska ansaxaysaa xoolahaas hadduu bixiyo shakhsi ka mida labada tartamayso, macnaha midkood lee wax bixinaya, kan kale wax ma bixinayo. Midaa marka wuxuu leeyahay waa isku kalsoon yahay, in sabaqtanii haddaad iga guulaysato laka calaya kadaa, waxaasaad igu leedahay oo aan bixinayaan ku siinayaa oo kale. Haa, laakiin haddii aniga adiga aan kaa reeyoon kaa guulaysto, wixii aan ku siin lahaa ku siin maayo, waxaad igu leedahay ma jirto. Bes hal qof lee wax bixinaya mu jeedaa.
Haddaadba iga guulaysato intaasaad leedahay, haddaan aniga kaa guulaystana wax ma lihid adiga, wixiiga anigay ii harayaan. Saasoo kale shakhsi labadooda ka mid ah inuu bixiyo ama inuu bixiyo qof kale oon labadoodaba ahaynba, madaxweynihiiyo kalaa bixinaayo ama axadu raciya, waaxid shacabka ka mid ah bixinaayo. Wuxuu leeyahay labadiina qofkii guulaysto baytumaalka waxaasuu ku leeyahay, madaxweynihiiyaa sidaa dhahayo bangiga dhexe, ama shakhsi shacabka ka mid ah dhahayo waxaas waxaasuu ugu leeyahay qofkii guulaysto oo waa ciyaar marka nadiifa, waxa lagu kala qaadanayana ay xalaal naqanayso. Waxaa kale ay xalaal ku naqanaysaa in ay labadooda bixiyaan, labada tartamayaan, laakiin qof saddexaad inay ciyaarta ku soo daraan oo aan waxba bixinaynin, ayagana aan ka liidanin, ay suuragal tahay inuu asaga guusha ku soo baxo. Ayib, amaa hadday labadooda bixiyaan qof saddexaadna aysan meesha soo dhexgelinin, qimaar bay naqanaysaa, waa xaaraam, miduu qur'aanka xarimay waaye middaas. Taasuu baraarujinayaa marka wuxuu yidhi in akhrajaa hadday bixiyaan mutasaabiqaankii oo labadoodii ay maalka bixiyaan, fa huwa caqadkaas hee qimaarun, qamaar waayo, qimaarkaasoo minhumaa mutasaabiqeenka xaggooda ka ahaaday, waa xaaraam. Maxaa yeelay mid walbo wuxuu ku taradudaa oo uu ku labalabeynaa inuu khaniimaysanaayo iyo in uu wax gudaayo, uu khasaaraayo. Qamaarkii xaaraamta ahaa suuradiisii waaye markaas. Fa huwa caqadka qimaarun, qimaar waaye, qimaarkoo minhumaa mutasaabiqeenka xaggooda ka ahaa. Ilaa idaa muxallilun mid ilaa idaa dakhala, ilaa idaa dakhala muxallilun mid xalilaayo inuu gala maahane, baynahumaa mutasaabiqeenka dhexdooda inuu gala maaha. Nin saddexaadoo muxallila oo waxaan xoolahan la kala qaadanaya xalilaayo inuu dhexdooda soo gala maaha. Muxallilkaas marka qof oo magac uyaal ah ma naqan karo, qof magac uyaaloo la ogsoon yahay ciyaartan inuusan guul ka keenaynin laiska ogsoon yahay ma naqanayo. Macna dadka tartamaya nin u dhigmo inuu noqdaa la rabaa muxallil. In asiga uu guulaystana ay suuragal tahay, in laga guulaystana ay suurtagal tahay. Waa ko taasuu marka baraarujinayaa. Wuxuu yidhi muxallilkaasoo maamaladiigii taxtahu muxallilka hoostiisa ahaade kuf'un uu yahay mid u dhigma limaa taxtayhimaa mutasaabiqeenka hoostooda waxaa ahaadayna u dhigmo. Muxallilka farasuu maalan ku tartamayaa, faraskan uu ku tartamaayo muxallilka waxaa la rabaa inuu u dhigmo mutasaabiqeenka fardahooda inuu u dhigmo macnaha. Ayib, muxallilkaasoo maamaladiigii taxtahu muxallilka hoostiisa ahaaday, yacni waa faraskiisii, kuf'un uu yahay mid u dhigma limaa taxtayhimaa mutasaabiqeenka hoostooda waxaa ahaaday, waa fardahoodii mid u dhigma inuu ahaado. Taas waa qodob. Muxallilkaasoo haddana yaqnamu haniimaysanaayo muxallilka in yasbiq muxallilka humaa mutasaabiqeenka hadduu ka dhakhtamo oo uu ka guulaysto. Muxallilkaas fursad baa u furan, haddii asiga uu guulaysto maalka asigaa qaadanayo. Ma arkaysa? Muxallilkaasoo yaqnamu haniimaysanaayo muxallilka almaala maalka ka haniimaysanaayo goormaa? In yasbiq muxallilkii humaa mutasaabiqeenka hadduu ka dhakhtamo oo uu ka dheereeyo. Waa koo muxallilkaasoo haddane lan yaqrama, yani alifta waa iska alifulidlaaqe, lan yaqrama aan gudaynin waayo shay aan waxba aan gudaynin haddii laga guulaysto, wax loo raacanaya male asiga haddii laga guulaysto, hadduu guulaystana wixii asigaa qaadanayo waay. Saasaa la rabaa macnaha. Waa koo haddii marka tartamayaasha labada qofoodoo wax bixiyeen ay ayagu bareejo galaan, muxallilkana ay ka hormaraan, haa ciyaartu marka bareeja ay noqotay, markaas cid cid kale wax ku yeelanaysa ma lahan. Wa in sabaqaa haddii ay dhakhtamaan Mutasaabiqaanka hu haa muxallilkii oo wajaa'aa ay yimaadaan labadoode macan xaal ay yihiin ay yimaadaan, falaa shay'a liaxadin. Muxallilka iyo mid kalaa bareejo galeen. Wain jaa'a hadduu yimaado muxallilka maca axadihimaa mutasaabiqaynka midkood, wa ta'akhara alaakharu kan kalena uu gadaal maro, famaalu haada linafsihi yuu u sugnaaday, kii muxallilka la bareejeeyey waay. Wa maalul aakharine lilmuxallili iyo waliladii macahu. Haa, muxallilka iyo kii bareejada la gale kan kale qaybtiisa waa isla qaybsanayaan. Macnaa muxallilka keligiisa ma lahan, ma arkay? Maxaa yeelay li'annahumaa sabaqaahu waa way ka soo sabqiyeen. Wain jaa'a axaduhumaa hadduu yimaado kaalinta koowaad mutasaabiqaynta midkoodaa galay, uma almuxallilu uu yimaado haddana muxallilka kaalinta labaaduu galay, uma alaakharu famaalul aakhari lilawali yuu u sugnaaday. Waxa dhanba kan horaa iska leh, maxaa yeelay lisabqihi allithanayni waa asigaa maxaan idhahdaa ee labadaba ka hormaraya. Baabu laymaani wabillahi towfiiq.